Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeeni taxanaha ee barashada Adobe Photoshop. Casharkana maanta waxaanu ku eegi doonaa waxa la dhaho selections ama doortayaasha. Selectionsku waa toolka halkan ku jira. Waxaa loo qaybiyaa ilaa shan nooc oo aad wax u select gareyn kartid. Marka laga reebo marquee selection toolka, marka laga reebo, waxaa ku jira halkan oo saddex ah iyo halkan oo laba ah. Saddexdan hore waxay ku shuqul leeyihiin waxyaabaha backgroundskooda ama colorada ka dambeeya ama xuduudahoodu kala duwan yihiin. Labadan dambena waxaa loogu talagalay waxyaabaha ay isku mid yihiin backgroundka ka dambeeya ama taqaanaa iftiinkooda isku midka ah ama girgirada isku midka ah, edgeska ama hareeraha ay isku midka yihiin. Bal aynu saddexdan ku horeyno. Kan ugu horeeya waxaa la lasso tool. Toolskan mid walba markaad doonaysid waxa ku dhex jira inaad ogaatid, haddaa falaadha yar aragtid, waxaa ku dhex jira tools kale oo isla shaqadii uu qabanaya oo kale qabanaya. Marka right click ayaad siinaysaa si aad u aragtid kuwa kale, ama cabaar ayaad ku haynaysaa left clicktaada mouseka. Lasso toolkan ayaynu eegeynaa oo loo soo gaabiyo iyadana keyboard shortcutka L. Waa tool kuu qabanaya inaad walaxda ka jartid backgroundka ama gaar u jaratid adoo isticmaalaya free hand, gacantaada adoo kusoo wareejinaya. Tusaalahaan, haddaynu new image soo furno flowerkan, lasso toolku wuxuu ku sahlayaa inaad meel ka qaadid imagekaaga. Halkaa intaa ku dhufto, anoo gacanta ku haya left clickta saa u wado, saa ugu soo wareejiyo, saa ugu soo wareejiyo, saa u wado ilaa inta aan rabo ka helayo. Marka waa free hand, inta aad adigu rabtid ayaad geynaysaa. Left clickta weli kama qaadin, mousekana waa ku wadaa ama touchpadkaaga. Markaad labada afka soo saartid, waxaad ka qaadaysaa left clickta ayaad ka qaadaysaa. Kabacdina muxuu ku sameynayaa? Calaamad noocaas oo kale ah. Dhowr siyaabood ayaa samayn kartaa: inaad Control X tiraahdid oo jaratid, inaad intaa aad select garaysay colorkeeda gaar u bedeshid oo color gaara iyo mataqaana iftiin gaara ku samaysid, waa samayn kartaa. Taasi waxa weeye waxa la dhaho lasso tool. Waxaa jira mid la dhaho polygonal tool. Polygonal toolkani isla lasso toolkii oo kale shaqadiisa ayuu ku qabanayaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu waxyaabaha geesoolayaasha loogu talagalay, oo isagu wuxuu raacayaa waxyaabaha edges kale ama fiiqaqa waaweyn. Saasaa ugu sii daynaysaa. Waxyaabaha loogu talagalay polygonska ama geesoolayaasha, tusaale ahaan triangle-ka iyo rectangle-ka. Tusaale haddaynu image soo furno, imagekani wuxuu ka kooban yahay waxa la dhaho shape. Marka shapekaas oo kale markaan rabo inaan jaro, simple halkaas ayaan ku dhufanayaa. Mouseka waxba left click ku qaban maayo. Haddaa left click ku qabatid, wuu kaa dhaqaaqaya. Left click ku qabanaya, click baan siinayaa, hal mar baan ku dhufanayaa, hal mar baan ku dhufanayaa. Waxba left clickta ku jeedi maayo, waxaan ku wada on mousekayga, waxba left click qaban maayo. Saas markaan u sawiro oo geesaha usoo dhameeyo, afkaan soo saarayaa selectionka meeshaan ka qaaday. Kabacdina gebigeeda waxaan ku samayn karaa cut, waa jari karaa. Sidoo kale qeyb ka mid a ayaan jari karaa anoo isticmaalaya polygonal toolka. Halkaan ku dhufanayaa, isagaas wada, anigu left clickta kuma hayo. Waad ku dhufanaysaa haddana, waad ku dhufanaysaa haddana. Meel walba right angleku ka bilaabmo ayaad hal mar ku dhufanaysaa. Kabacdi intaas ayaan haddaan doono ka jaranayaa meesha. Labada markaan afka soo saaro, intaas ayuu ii select gareeyey. Kabacdina waxaan ku samayn karaa color gaara ayaan ku samayn karaa, ama qaabka aan rabaa ayaan markaa ula macaamili karaa. Qeybta ku xigta aynu eegi doono insha Allah waxa weeye magnetic tool. Sida ku cad waa magnetic, wuxuu qabsanayaa kani waxyaabaha geesoolaha ah ama shape-ka aad markaa jaraysid ayuu qabsanayaa. Simple, haddaynu doonayna kan inaan deselect idhaahno, waxaan tegaynaa select, kabacdina waxaan ku dhufanaa deselect, ama aynu hal mar dib usoo noqono, Control D ayaad qabanaysaa. Way qurux badan tahay inaad mar walba xaafidid keyboard shortcut ama keyboardkaaga xarfihiisa, inaad mar walba xifdidid shaqada ay kuu qabanayaan waa muhiim. Haddaynu tijaabino kan saddexaad oo la dhaho magnetic tool, magnetic lasso toolka wuxuu kuu qabanayaa inaad sidii oo kale free hand u samaysid, aad hal mar ku dhufto, kabacdina aan saa u jiido, isagoo toos usoo qabsanayo waxyaabaha mataqaanaa hareeraha geesoolaha. Markaasoo kale waxaad isagana ku samayn kartaa waxyaabaha qarqarada waaweyn leh ama qarqarkoodu isku midka yahay ama ay adag tahay inaad select garaysid oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, haddaanu soo qaadano imagekan, waxaan samayn karnaa halkaasaan ku dhufanaynaa, isagaa wuxuu raacayaa colorka markaa meesha ku jirta. Waxba left click kan la qaban maayo. Kii ugu horreeyay unbaan left click la qabanayay.
Kabacdina haddaan hal mar ku dhufto, waxaan sameeyey waxa la dhaho point ama meel aan hadhow ka soo qaadi karo khaladkaiga dhacay. Kabacdi saasaan u wadaya oo click baan siinayaa. Mar allaale markaa meel xagala tagana ama aan rabo inaan ka leexdana, waa ku dhufanayaa, click aan siinayaa. Saa hadduu wuxuu iga khaldamaan oo meel kale iga maraan, simply waxaan taabanayaa delete-kayga, keyboardkayga delete-ka hal mar taabanaysaa. Kabacdina wuxuu dib kugu celinayaa originalkii, meesha aad ka timi ayuu dib kugu celinayaa. Kabacdi isagu wuxuu sameynaya oo keliya waa magnetic, wuxuu raacayaa girgirka aad marka adigu ugu talagashay in adigu raacdid. Saasaad imageka usoo wadaysaa ilaa aad ka dhameysid oo aad ka dooratid inta adigu ka reebtid. Marka shaqo noocaas oo kale ayuu magnetic toolkuna kuu qabanayaa. Marka aad labadaa soo dhameysid, waxaa muhiima inaad mar walba labada af isu saartid, meeshaad ka qaaday iyo meesha kale. Tusaale ahaan, aan hal mar ka noqono, Control D aynu dhahno. Halkaasaa ka bilowday, waa soo waday, halkaasaa geysay, halkaasaa geysay. Haddaan halkaa double click siiyo, automatic buu soo qabsanayaa. Laakiin markaan raba inaan saa usoo wareejiyo, sida goobo oo kale saa usoo wareejiyo, waa inaan afka soo saaraa. Markaas ayuu selection ku dhacayaa. Kabacdi Control X ayaan dhihi karaa oo aan jaran karaa meesha gebigeedaba, waa jaran karaa. Waayahay, qaybtan markaa magnetic toolka waxaad u adeegsan kartaa oo kale waxyaabaha geesaska caadiga le waa u adeegsan kartaa. Saasuu u raacayaa, waa ujeedaan suu raacaya. Haddaan doonaya ka noqdaan, delete-kayga ayaan taabanayaa. Simply kuwa kalena qaabkaas oo kale ayaad u raacin kartaa oo aad magnetic toolka u adeegsan kartaa. So way adag tahay kanoo kale in magnetic toolka loo adeegsado, inkastoo uu shaqadii kuu qabanayo, laakiin kanoo kale waxaa loogu talagalay qaybaha kale aynu eegi doono. Selection toolkaaga mar walba inaad ku noqotid waa muhiim. Haddii kale adoo kan taagan haddaad meelaha kale tagtid, cilado badan ayaa kugu dhici karaa. Marka mar walba waxaa muhiim inaad ku caratid move toolkaaga ama selection toolkaaga. Labadan kale ayaynu eegi doonaa. Kan hore waxaa loo adeegsadaa, waxaa la dhahaa quick selection tool. Waxaa loogu talagalay waxyaabo hal mar backgroundkooda ama qarqaradooda, girgiradooda isku mid yihiin. Tusaale ahaan, gurigan labada albaabli girgirkiisana dhan waa isku mid yihiin. Kabacdina waxaan sameynaya, hal mar ayaan ku dhufanayaa, quick selection toolka ayaan ku dhufanayaa, ama W keyboard shortcutka, hal mar ayaan ku dhufanayaa. Kabacdi wuxuu ii select gareeyey qeybta aan rabay. Marka inta aan select gareystay wax fara badan ayaan ka bedeli karaa. Waxaan badin karaa, color gaara ayaan u sameyn karaa, sidii si lamida waxyaabo kala duwan ayaan ku sameyn karaa. Marka qaarkood waxaad u baahan tahay ba tusaale ahaan inaad select garaysatid wax ka badan hal mar. Markaasoo kale maxaad adeegsanaysaa? Qaabkan ayaynu isticmaali doonaa. Quick selection toolka ayaanu ku noqonaynaa. Kaa markaynu ku dhufano, haddana kanaynu imaanaynaa, isagana waynu ku dhufanaynaa, inagoo tegayna quick selection toolkii. Kabacdi isna waynu ku dhufanaynaa. Kabacdi haddeer waxaan awood u leeyahay labadoodaba inaan hal mar wax ka bedelo ayaan awood u leeyahay, oo labadoodaba hal mar aan sameeyo background isku mid ah inaan saaro, ama colorkiisa ama background kala saaro, ama waxyaaba kala duwan oo kale aan ka bedelo. Waxaan markaa mataqaanaa Photoshopkaga khuseeya. Waayahay, waxyaabaha kale aad bedeli kartid waxaa ka mid ah markaa Photoshopka joogtid inaad u isticmaali kartid. Tusaalaan, kan keligiis ayaan rabaa inaan select gareeyo, kan selection ka qaado. Marka waxaan tegayaa quick selection toolkii. Kabacdina kan waa pluskii, kan minuskan ayaan tegaya. Kabacdina halkan ayaan ku dhufanayaa. Already kan markaa selectionka waa ka qaaday. Selectionkaygu hadda oo keliya wuxuu saameynayaa kii dambe aan doortay ayuu saameynayaa. Mararka qaarkood minuska waxaad adeegsanaysaa sidan oo kale markay dhacdo. Aan imagekeeni kusoo noqono. Kanaan selecting pluskan isticmaalay marka ugu horeysa, quick selection tool ayaan isticmaalay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in saas oo kale kaa noqdo ama intaasoo kale ay kaaga darsanto. Marka intaasoo kale uma baahnid. Imagekan aan soo dhaweyno xoogaa ama Control O aan taabano. Intan oo kale uma baahnid. Marka waa inaad tagtaa minuska. Kabacdina inta aadan rabin marka aad mataqaanaa aad u isticmaashaa inaad iska waxaysid. Sidoo kale pluska waxaad u isticmaali kartaa markaad doonaysa inaad ku dartid selection kale, oo pluska ayaa tegaysaa, calaamadda halkaa ku qoran. Kabacdina waxaad leedahay mid kale iigu soo dar, ilaa inahaasaan rabaa ayaad leedahay. Markaa selection toolkaaga samaystid, hadda waxaad awood leedahay inta adigu markaa dooratay inaad wax badan ka bedbedeshid. Haddaan doonaya inaan selectionka ka saaro, waxaan sameynayaa minuska ayaan tegayaa. Kabacdina selectionka waa ka saarayaa, oo laakiin backgroundkii sidii originalka ayuu yahay. Laakiin waxaan samayn karaa, waa kala jari karaa, selectionkiina waa ka tuuri karaa. Sidoo kale Control D ayaan qaban karaa si aan u deselecting ugu sameeyo. Toolkan kale ee la dhaho magic wand toolku isagana kanoo kale ayuu la mid yahay. Just isaga wuxuu kaga duwaya waxaa u cabiraysa waxa la tolerance ama magnitude-ka inta uu ku fadhiisanayo. Haddaad tolerancega badisid, Waxaa badanaya inta uu ku fadhiisanayo. Haddaad yaraysidna, waxaa yaraanaya inta uu ku fadhiisanayo. Tusaale, haddaan halkan ka dhigno 10%, waxaan deselect aan halkan ku dhufano, imageka ayay ku xidhan tahay sizekiisa, 10% ayuu ku fadhiisanayaa oo ah sizeka markaa hadba imageka joogtid. Haddaan rabo inaan kan waxeeyo, kii hore wuu kasoo kacayaa. Markaasoo kale waxaa adeegsanayaa calaamadan yar ay ku qoran tahay add selection. Kabacdi kanaan ku dhufanayaa, kabacdina laba selection ayaan ku sameeyey. Sidaa darteed wax fara badan ayaan ka bedeli karaa imageka. Haddaan doonayo inaan subtract selection dhahana, kan ayaan taabanayaa oo ah ka jar selectionkii, kabacdina minuska ayaan ku dhufanayaa. Kana halkii hore wuxuu ku lahaa minus iyo plus, laakiin kan wuxuu leeyahay wax la dhaho add selection iyo remove selection, labadaas ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale aan u adeegsan kara waxaa ka mid ah quick selection toolkan. Waxyaabaha sawirada dadka oo kale backgroundkooda isku mid yahay. Sawirkan oo kale waxaynu ku tijaabinaynaa tolerancega. Haddaynu Control O taabano oo fit kaga dhigno shaashadda, tolerancegu haddeer wuu yar yahay. Haddaynu markaa haddeer ku dhufano, wuxuu qabsanayaa in yar ayuu qabsanayaa oo ujeedaan in yar ayuu qabsaday. Laakiin haddaan deselect dhahdo ama Control D ama select, intaan select toolka tago oo deselect dhaho, aan tolerancega badiyo oo ka dhigo tusaale ahaan 100% ka dhigo, kabacdina aan quick selection toolka tago, magic wand toolka, kabacdina aan ku dhufto, waad aragtaan wuxuu ku fadhiisanayaa intii imagekayga oo dhan. So selectionka markaan ku sameeyo, waxaan ka tuuri karaa backgroundka oo waxaan dhihi karaa delete background. Kabacdina waxaan saari karaa another background aan markaa u baahanahay ama igu shaqeynayo, mataqaanaa sawirkayga aan ugu talagalay inuu ku shaqeeyo ayaan ka dambeysiinayaa. Simply deselect ayaan leeyahay. Marka tolerancega marka la badiyo, qaabkaas oo kale ayay u shaqeynaysaa. Sidoo kale sawirkan oo kale waxaa u isticmaali kartaa quick selection toolka adoo sidaa ugu jiidaya, dragging ku sameynaya, adoo ku haya left clicktaada. Saas ayaad ugu soo drag garayn kartaa. Xaggana saas ayaad ugu soo drag garayn kartaa. So quick selection toolka waad aragtaa si uu fiican yahay. Kabacdina waxaad taabanaysaa select inverse. Kabacdina imageka keligiisa ayaad wax ka bedbedeli kartaa. Waxaad ku badin kartaa saturationka, waxaad badin kartaa mataqaanaa black and white ayaa ka dhigi kartaa. Haddaan rabo inaan ka bedelo backgroundka waxna, waxaan tegayaa quick selectionka, waa kan quick selection. Marka taabato, backgroundka waa ka tuuri karaaba. Markaan backgroundka ka tuuray, double click ayaan siinayaa. Layerka marka hore waa inaan qafilka kasoo furaa, waynuu soo soconaa layerska. Kabacdi waxaan taabanaya delete keyga, keyboardkayga ayaan taabanaya delete keygiisa. Kabacdi halka background cusub ayaan kusoo dooran karaa. Keliya aad ku baran kartid waxa weeye inaad isticmaashid waxa la dhaho practical fara badan aad samaysid. Sidoo kale imagekan waxaa u adeegsan karaa toolkan caadiga oo dhan, waa u adeegsan karaa imagekan oo sidaas oo kale markaan doonaya inaan madaxa keliya jaro, toolkan waxaan u adeegsan karaa lasso toolka ayaan saa ugu soo wareejinayaa. Kabacdi intaan rabo ayaa markaa jaranayaa oo Control X dhahayaa ama markaa qaabkan doona u jaranayaa.